Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Bilan Cooking. Dhammaan asxaabteyda meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogaan, waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku ammaansado, cimri dheer iyo caafimaad iyo nabadgelyo ayaa idin rajaynayaa insha Allah. Dhammaan asxaabteyda igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. Dhammaan asxaabtii iiga timid walaashay Umu Sumeer Salmaan, aad iyo aad ay u mahadsantihiin sida wanaagsan ay iisoo booqateen, waa idinkaga mahadcelinaya. Asxaabteyda kale ee cusub dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad idin jecel idinkuna faraxsan kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe, gambaleelkana furo saa ula socotay video kastoo aan soo gelino. Haddaa horey noola joogtayna waa ku mahadsantahay la joogaaga. Like noo dhe walaalahayga, share dhe, asxaabtaada la wadaag, commentiga iyo dhiirigelinta waxaa idin iri waa dhankiina. Mar walba runtii aad ayaad iiga farxisaan, qalbigayga ugu farxaa kommentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta ah aad igu garab siinaysaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaadba ayaa idin leeyahay. Maanta waxaa idiin wadaa asxaabteyda fideoga aa ujeedaan aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rabnaa inaan kasoo tuurno insha Allah kalaankal iyo malawaxiisa. Waa quraac buu noqon kartaa, cashay noqon kartaa, qada fudud xitaa waa noqon kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxay diidaysa malahan. Okay asxaabtayda, insha Allah waa u gudagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Videogan haddii aad ka heshid, like, share, comment yaan loo kala harin. Dhammaantiin soo dhawaada, sida aan u sameeyeyna ila soo daawada insha Allah. Okay asxaabtayda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa nus kiilo hilib geel ah oo jiir ah ayaan ku haystaa. Waa nus kiilo hilib geel ah oo jiir ah oo aan soo jarjaray, sidaa yaryar aan usoo jarjaray, maasha Allah tabaarakallah, ayaan halkaa ku haystaa walaalahayga qaaliga ah. Adiga qaabkaa doonta u jarjara, saa-id oo u yaryaraysan ka dhaa, xoogaa kumbis kumbis waaweyn waa ka dhigi kartaa aniga, laakiin qaabkan ayaan usoo jarjaray insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa insha Allah digsi aan dabka soo saaranayaa, saliid yar ayaan ku dhibcisanayaa insha Allah. Xabad basala oo aan jarjarayna waa ku shubanayaa, ila arka ilana socda insha Allah. Asxaabteyda, saa ujeedaanba waa tanaa xabadii basasha ahayd ayaan digsiga kusoo shubtay. Kabacdina waxaan ku darsanayaa hilibka ayaan ku darsanayaa, sidaa ujeedaanba walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Hilibka ayaan ku darsanayaa, waa isku qalaynayaa ama waa isdhexgelinayaa. Sheekadan easy way baa la dhahaa, aaday u fudud tahay. Waa 1 2 3, hal mar baa kasoo tuuraysaa, ha igu daahin baa la dhahaa. Haddii aad haysatid pressure cooker, haddaa haysatidna waaba so easy way, aad bay u fududahay. Sababto waxay tahay, maxaa la yihahdaa, pressure cookerka asagu 3 daqiiqo 4 daqiiqo wax kariyaaba, laakiin sideedoo kale haddaad digsiga ku karinaysid caadiga ah, hilib geelka cabaar inuu saarnaado waa khasab oo uu kuu bislaado. Okay asxaabteyda qaaliga, ma rabo inaa maxaa la yihahdaa aan biyo ku daro, because isagaa biyo dhalaya, biyihiisa uu dhalo marka uu dhammaysto insha Allah ayaan biyo ku dari doonaa. Waa ujeedaan asxaabteyda, biyo ayuu dhalay hilibka marka hore asagaa biyo dhala. Waxaana fiican marka hore biyaha uu dhalo inaa u daysid oo biyaha uu dhammaysto asagu uu dhalay. Markuu dhammaysto oo xoogaha shiilimaad shiilimaad uu noqdo, kabacdi inaa biyeysid. Saas ayuu hilibku macaan ku noqonayaa, nooc kastuu yahay, ama karis ha ahaado ama maxaa la yidhaahdaa ama kalaankal ha ahaado. Hilibka marka hore waxaa fiican biyuhu dhalay in loo daayo, kabacdi markuu biyahaas dhammaysto la biyeeyo insha Allah. Markuu biyahan dhammaysto ayaan isku soo noqonaynaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan biyihii wuu dhammaystay, shiilimaad shiilimaad ayuu noqday, maasha Allah tabaarakallah. Biyihiis asagu uu dhalay ayuu dhammaystay, saana u guduutay, shiilimaad camal uu noqday. Welina maxaa la yidhahdaa biyo kuma darinin. Hadda ayaa diyaar u yahay in biyo lagu daro oo biyihii uu ku bislaan lahaa lagu daro haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo xawaaji buurbuur shiidan ayaan ku darsanayaa si caraftu biyuhu intuu ku karayaba uu maaragtay caraf usii gasho insha Allah. Xawaaji buurbuur yar ayaan ku darsaday, kabacdina waa biyeynayaa.
Waayo waxaan rabaa inta malawaxa aan qasanayno in hilibku inoo sii karo, oo intaa maaragtay malawaxa qasanayno oo karsan dubayno in hilibkiina uu noo sii bislaado. Marka taas waa aan hilibka u hormariyey suu hilibku iigu sii bislaado inta aan malawaxa aan sameynayo. Waa aragtaan walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo biyeeyey, cusbadan wax yar u kordhisaday, waxaan dareemay inay cusbadu ku yar tahay. Marka wax kalena kumaana darinin, basashii aan marka hore ku daray iyo cusbo iyo xawaaji buurbuur shiidan, intaa basaan ku daray. Haddana waxaan aadaynaa dhankii burka. Mala wixii ayaan soo qasanaynaa. Halkan waxaa iigu jira 2 koob baa iigu jirta oo bur ah. Koobka aan kusoo cabirtayna waa koobkan, waa koobka shaaxa lagu cabo. Asxaabtayda qaaliga, 2 koob ayaa halkaa iigu jirta, labadiis ayaa iigu jirta. Okay, wixii aan ku dardarsan lahaana ila daawada insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabay, marka hore waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah ayaan ku darsanayaa. Saa ujeedaanba cusbada ha iskaga badinin saysan dhanaan kaaga noqonin, because waxaa weeyaan suugada ayaad dhandhanaaninaysaa, dhandhanaanka halkaas ayaa kaaga filan. Okay, waxaan kaloo kusoo darsanayaa 2 qaado oo sonkor ah ayaan kusoo darsanayaa, oo qaadada yar ah, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa kastar ama labaniyad. Waa ka xumay caagan waxaa ka fuqay, maxaa la dhahaa, galkiisoo inuu kastar yahay markaan ku shubo unbaad arki kartiin, laakiin galka hadda wax weyn kama fahmi kartiin. Marka asxaabay, waa kaasaa, kastar ayaan ku darsaday, saa ujeedaanba 2 qaado oo kastara ayaan ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Okay, waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo saliida ayaan ku darsanayaa, haddii Ilaah yiraahdo. Adi 2 qaado camal oo saliid ayaan ku darsanayaa. Saliid inaan ku dubo ayaan rabaa, marka saliidda hadda isagama badinayo. Haddaa saliid la-aan aad rabtidna, malawax saliid la-aana fiidiyowyadayda waa ku jira, YouTube-ka waa ku jira, gadaal u raac fiidiyowyada. Malawaxaan inab caadi ahayn oo aan saliid lagu dubayn ayaa ku jira. Halkan waxaa inoogu qasan caano ayaa inoogu qasan. Caanaha hal margab kuma siinayno, qiyaas qiyaas ayaan ugu darsanaynaa ilaa aan ka helno qiyaastii aan rabnay. Yaa qiyaas qiyaas ayaan ugu darsanaynaa, intii inagu filan baan ku darsanaynaa. Caano badanaa ii qasan, ilaa 2 galaas iyo bar camal ah mise 3 galaas oo dhadhow caano ah ayaa ii qasan. Marka tartiib tartiib baan ugu soo shubanayaa koobkaas, haddana aan burka ugu sii dardarsanayaa ilaa aan ka helo qiyaastii aan rabay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa iila socotaan. Waa ujeedaan, caanihii tartiib tartiib ayaan ugu darsanayaa. Marka hore qaadada ayaan isku dhexgelinayaa, laakiin kabacdi mala waxa waa inaa garaacdid ama aad bahasha oo cajiinka lagu qaso aad oo mashiinka aad ku qastid, ama gacantaada intaa dhaqatid waa inaa ula tagtid oo aad ku garaacdid. Marka anigu insha Allah gacantayda ayaan kusoo qasayaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka hore burka qaadada isku dhex gashanayaa, kabacdina waa soo garaacayaa. Okay asxaabay, hadda enough waaye, waa in la garaaco diyaar u yahay. Waa soo garaacaya insha Allah. Markii aan soo garaaco kabacdi insha Allah ayaan isku soo noqonaynaa. Walaalahayga qaaliga, ila socda, because waa ma rabo videoga inuu saa-id usii dheeraado, saanuuba ku dheeraanayaaba inuu intaa kasii dheeraado, marka ma rabo, waa soo garaacaya. Okay, waa soo garaacay walaalahayga qaaliga, waa ujeedaan suu isku soo dhexgalay, maasha Allah. Gacantayda ayaana ula tegay oo kusoo garaacay. Okay, hadda waxaan sameynaynaa waa jilcinaynaa. Marka caanihi aan ku jilcin lahayn ayaan ku daraynaa. Sideedana malawax haddaa rabti inuu kuu hagaago waa inuu si fiican aa marka hore u garaacdid, kabacdina malawax iyo canjeelo waxay ku kala duwan yihiin. Malawaxu saa-id ayuu khafiif looga dhigaa, canjeelada xoogaa waa la cusleeyaa, laakiin malawaxa waa inuu khafiif shushub uu noqdo, biyo biyo camal usoo dhow uu noqdo. Soo hadda biyihii, maxaa la dhahaa, caanihii aan ku jilcin lahayn ayaan ku dardaraynaa insha Allah. Si tartiiba ayaana mar walba ugu dardaraynaa si uusan saa-idna nooga jilcinin insha Allah, oo qiyaastii aan rabnay si tartiiba ah u helno. Ay la fahanteen aan umalaynaa walaalahayga qaaliga. Marka maadaama markaan garaacay aa idinka jaray, intaan dambe ma idinka jaraayo insha Allah, ilaa iyo qiyaasta aan rabo aan ka helo waa idinla socodsiinayaa. Sababta waxa weeye garaacidda qof walba waa yaqaanaa, canjeelaa maalin walba wada garaacnaa, laakiin Qaabkan oo maxaa la dhahaa loo jilcinayo, waxaa fiican inaa isla wada aragno insha Allah. Hadda already canjeelo waa ka jilicsan yahay, waa ujeedaan, laakiin weli qiyaastaan rabay maaha. Hadaa sharqan iyo wax la garaacaya maqlaysaan, walaalahayga qaaliga, raalli ahaada. Guri ayaa nalaga dhis, guri ayaa gurigayga baa dabaq kale lasii saarayaa, marka waxbay intaa garaacayaan. Gurigaan deganahay baa qeyb dhisma ka socdaa, ma fahanteen? Marka iska raalli ahaada. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, oo ujeedaan sida uu shushubka u noqday, jileec inuu yahay hadda halkaasaa uga jeedaan, soo maaha? Waa kaasaa, saasuu shushubka u noqday. Si fiican waxaa fiican inaa caanaha iyo u dhexgelisid. Wax yar oo caanaha ayaan kusoo darsaday. Waxaan dareemayaa in wax yar saa rabay weli uusa ahayn. Soo waa kaasaa, hadda saasuu isku shushubay naaf. Haddaan siduu aan rabay uu yahay, ma fahanteen? Hilibkeeniina waa noo karaayaa, walaalahayga qaaliga. Insha Allah markuu biyaha dhammaysto, hadduu biyo kale u baahdo waa isla arkaynaa, waa ku daraynaa. Hadduu enough noqdana waa ka degsanaynaa insha Allah. Kaamirada waa idinku qaban doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaan sameynaynaa, waa kaasaa malo wixiisaa isku shubaaya, maasha Allah. Hadda waa diyaar in la dubo ayuu diyaar u yahay, waa soo dubaynaa, ila socda. Okay, asxaabtayda, qeyb ayaan sii dubay mala wixiisa ujeedaanba, maasha Allah. Sii boobsiiya idin dhahay, laakiin waa idin tusayaa ilaa laba xabo, saddex xabo waa idin tusayaa. Xabadan hadda waa diyaar, waa ka qaadayaa insha Allah. Waa kaasaa, labada dhinacba saas ayay uga guduudan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayuuna jileeca u yahay mala waxaa ujeedaan. Okay, haddana waxaan sameynayaa insha Allah waa kusoo shubanaynaa, waana idin tusayaa. Waa kusoo shubay, tartiib baa u wareejinaysaa. Okay asxaaba, digsigiina waa kana, biyihii waa dhammaystay aan kusoo shubnay markii, laakiin waxaan dareemayaa inuusan diyaar ahayn. Hal galaas oo kale oo biyo ayaan u celiyey. Malawaxeena ayaan kusoo noqonay, hilibkiina galaaska biyaha ayuu sii dhammaysanayaa oo u dambeeyey. Okay, wax yaroo saliida ayaan saas ugu warwareejinayaa asxaabtayda. Kabacdina waxaan sameynayaa dhanka kale ayaan u rogayaa insha Allah. Dhanka hoose diyaar bay ka tahay. Halkaas walaalahayga qaaliga aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ay kusoo baxday. Dhanka kalena waa isla arkaynaa insha Allah. Okay asxaabi, wakaasaa dhinacii kalena, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Okay, mar kale ayaa idin tusayaa, waa ku shubanaynaa. Wax yar oo saliida saa ugu wareejinaysaa. Haddii aadan saliidda jeclayn ka waran, inkastoo video uu ku jiro mala wax bilaa saliida uu channelkayga ku jiro, haddana afkan kaaga sii sheegaya, haddii aadan saliidan u baahnayn inaad ku dubtid, waxaad sameynaysaa marka hore ayaa saliid ku qasaysaa, saliid fiican. Ani hadda laba qaado yaryar aan kusoo daray, laakiin saliid fiican aa ku daraysaa marka hore oo kusoo qasaysaa, markaas uma baahna inaad saliid aa ku dubtid. Okay asxaabey, waxaan rabaa inaan haddana idin tuso laastiga insha Allah. Markii u dambeysay waa kusoo shubay hadda. Tartiib baa u wareejinaysaa maadaama ay jilicsan tahay. Okay asxaabta, waa soo dhameeyey, maasha Allah, waa kaasaa. Haddana waxaan aadaynaa dhanka iyo hilibkii. Hilibkii waa ujeedaan, biyo yar ayaa ku jira. Hadda wuu u dhamaystay biyihii, maasha Allah.
Waxaan sameynaynaa waxyaabihii aan ku carcarfin lahayn ayaan ku daraynaa. Waxaan ku darayaa soya sauce, wax yar oo soya sauce aan ku dhibcinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa yar ayaan ku dhibicsaday oo soya sauce-ka. Soya sauce-ku aad buu cuntada macaan uga dhigaa, siiba suugada iyo hilibka iyo waxyaabahaasaa lagu darsadaa. Wax yar oo sanjibiisha shiidana ayaan ku darsaday. Booskeeda filfil waa ku bedelan kartaa. Huruud yar ayaan ku daray, saa ujeedaanba asxaabtayda. Sidoo kale wax yar oo basbaasa ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wax yar oo waxaan ku darsaday, sorry, wixii horaan ku daray waxay ahayn xawaajiyo. Hadda waxaan ku daray waxaa waaye haruudii. Intaas ayaan isdhexgelinaynaa. Waxaan ku daraynaa toon iyo kamsar la isku soo shiiday, aan isku shiiday ayaan ku darsaday. Intaas ayaan si fiican u dhexgelinaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Laabtan ayadaaba dhandhanaanka iska macmacaanka iska abaan ku idhi, carfis badanba uma baahna. Ma fahanteen walaalahayga qaaliga ah? Cusbada igu yaraatay, wax yar baan ku darsaday. Maanta maraq digaag ama maraq jubba saa u taqaanid ma isticmaalayo. Soo basal yarna waan kusoo daray. Waxaan ku darsanayaa basal iyo bambanooni ayaan ku darayaa. Intaas ayaan wax yar isku huurinayaa insha Allah. Say noqotona waa isla arkaynaa. Fiican baan marka hore isku dhexgelinaynaa, kabacdina wax yar baan isku huurinaynaa insha Allah. Carafta maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekeyn karo. Okay asxaabay, wax yar inoo huurtay oo basashii iyo bambanoonigii iyo carfisooyinka aan ku darnay inoogu huudhay. Hadda waa inoo diyaar. Waatana maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay malawaxeeni iyo kalaankal. Kalaankal adduunka waxaan ka jeclahay malahan. Yaa haddaa asxaabteyda qof kamid a hadduu i casuumo, kalaankal ha iigu roonaadan le ani. Maasha Allah tabaarakallah, iyo chickenka iyo waxyaabahaas ani waa jeclahay. Marka asxaabay, su u kala go-ayana waa ujeedaa jileeca uu yahay. Maasha Allah tabaarakallah, wuu kala googo-ayaa baan ku iri. Farakucun baa la dhahaa isagoo kale. Yaa wax cuno le u baahan yahay, ma fahanteen? Wax cuno u baahan yahay, hadal iyo hugun oo karaaya ma jirto. Maasha Allah tabaarakallah. Qofki intaan aasiisid iyo juuskiisa ama cabitaankiisa aasiisid, waxaan ku iri wax badan kuu soo ducaynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Casho ha dhihin, quraac ha dhihin, maasha Allah meel kasta way gelaysaa alaabtaan. Say u qurux badan tahayna waa ujeedaan walaalahayga qaaliga. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaa kasoo mahad celin doontiin insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe-ka noo taabatid insha Allah, gambaleelkana aa noo furatid insha Allah, saa ula socotid video kastoo aan soo gelino. Haddaa horey noola joogtayna, noo like garee, share dhe, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale commentigiina quruxda badnaa ha ilaawanina walaalahayga qaaliga. Maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad baan idiin jeclahay. Ilaahay ha idin xifdiyo, meel kastaa joogtaan ha idinku ammaansado. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo baraare, horumar iyo guul insha Allah. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan jeclahay inuu guuleysto, horumar uu gaaro, maasha Allah. Annagana haddaynan isgarab siinin, aana isgarab istaagin, ma jirto cid kaloo aan sugayno. Waxaa loo baahan yahay inaan isgarab istaagno qofkii walaalkeena u baahan soo qaadid, inaan soo qaadno, soo kabano. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.